Saxbi wasalam. Sharaf weyn bay noo taha maanta inaan soo booqanno warshadda United Bottling Company, warshadda Coca Cola, xaruntii ugu weyneed ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, oo runtii xarun baaxad weyn leh, baahida dabooli doonta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan kala soo qayb galno oo aan soo booqanno meesha ay maraysa dhismaha warshadan qiimaha leh. Waa ganacsada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay runtii lacag intaan la-eg inay geliyaan dalka, wixii loo baahnaana ay maalgashtaan, oo ah cabitaanka dalka in la hormariyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan sidaan oo kale, inay wax soo saarka gudaha ay xoogga saaraan. Waxaad moodaa dadka inta badan inay ku mashquulsan yihiin meelo kale. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed hadda kadib inay u soo jeestaan dalkooda, ay maalgashtaan, siiba warshadaha inay maalgashtaan, sababtoo ah warshaddii Coca Cola ee aan saaka soo marnay waxaa ka shaqaynayay ugu yaraan 300 oo qof. Tanna waxaa laga yaabaa inay kumayaal qof ay ka shaqaalaysiin doonaan. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka dalka ay ka qayb qaadan doontaa. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, uguna dhiirigelinaynaa, uguna mahadcelinaynaa dadkii gashtay lacagta intaa la eg meeshan geliyey sidii dalka wax soo saarkiisii kor loogu qaadi lahaa. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan dalkooda ee aysan hadda kadib meelo kale iyo aysan la aadin lacagaha. Aadan ugu faraxsannahay runtii warshadan waa ku deesho, ku deeshay mudan yihiin maanta inay shacabka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan maalgelin intaa la eg. Annagan runtii aad bay noo farxad gelinaysaa maanta annagoo ah wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga inaan soo booqanay labadaas warshadood ee ah labada warshadood ee ugu waaweyn dalkan la dhihi karo wax soo saarkooda aan ku qanacsannahay. Runtii biyaha ugu tayada badan dalkan ay soo saaraan, Coca-Colada ugu tayada badan ay soo saaraan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waa idin garab taagana haddaan nahay dowladdii federaalka ahayd. Waxaan rabnaa inaan idinku dhiirigelino, mar walbana idin soo booqanno. Cid kasta oo ku dhiirata inay dalka maal gashtaanna waxaan Ilaahay idinkiisa u horaynaa nafteenna, waana soo booqan doonaa, waana dhiirigelin doonaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa runtii sida qiimaha laheed aad noo soo dhaweyseen iyo waxa runtii aad meeshan ka haysaan ee aan shacabka Soomaaliyeed uusan ogeyn oo aan anagu dowlad ahaan maanta ogaanay. Maalgelin intaa la eg inaad ku dhiirataan aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa. Iyo shaqaalo tarbiyeysan, shaybaaro casriya iyo maxaa shaqaalo carbisan oo si fiican loo tababaray ayaa indheheenu qabanayeen. De meeshaan hadda taagannahayna meel intaan la eg oo Soomaaliya ku taal inaysan jirin ayaan u malaynayaa, oo ama maalgelin intaan la eg oo hadda ganacsiga Soomaaliyeed ay ku dhiirato u malayn maayo. Ani kolley hore uma arkin. Maantana la yaabay inala noqotay runtii inaan meeshaan aan soo booqanay, aan aragno baaxadda ay la eg tahay warshaddan iyo runtii sidoo kale inay ka shaqaynayaan wax soo saarka dalka, inay dib u warshadeeyaan warshad loogu talagala. Aadan u mahadsantihiin.